Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha inaga daawanaya dunida dacaladeeda. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, taasoo mar walba idiin soo gudbisa xaqiiqda wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Geeska Afrika. Daawadayaal, waxaannu joognaa istuudiyaha wareega ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub. Maantay waxaa marti inoo ah mas-uuliyiin, saraakiil, aqoon-yahanno iyo dad iyagu muwaadiniin aqoon-yahan ah, waxaana ay ka tacsiyadaynayaan dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, taasoo dad kor u dhaafaya 20 qofood ay ku geeriyoodeen, ee in ka badan 40 qofna sida la og yahay ay si xun ugu dhaawacmeen. Haddaba tacsida waxaa halkan macnihii marti inoogu ah oo diraya abwaanka loo yaqaano Abwaan Cali Maxamed Cabdi, oo isagu ma arkayse Cali Maxamed Kuusow, oo loo yaqaano Abwaan Atore, kaasoo ka soo kicitimay magaalada London ama dalka Ingiriiska ee boqortooyada UK. Sidoo kale waxaa fadhiya rugcaddaa siyaasi ah, aqoon-yahan, madaxa guud ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, ahna aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan mayga, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo isagu madax ka ah ama ah madaxa guud ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa fadhiya goobta istuudiyaha wareega, daawadayaal, aqoon-yahanka muwaadinka loo yaqaano Cusmaan Xaaji Maxamed, oo loo yaqaano ama ku magac dheer Kulow. Anigoo ah Ustaad Aadam Inkriisna waan idiin daadihinayaa barnaamijka. Tacsida waxaa ku hormaraya oon mikrofonka warbaahinta Koonfureed aanu midigta ka saaraynaa Abwaan Cali Atoore, oo isagu marti ku ah dalka Switzerland, islamarkaasna isagoo ooyaya, ma arkayse, u tacsiyadaynaya shacabka Soomaaliyeed tiiraanyadiisii iyo tasowga qaraxii Muqdisho ee Hotel Dayax, kaasoo ay ku go'een geesiyaal. Haddaba Abwaan Atore, ku soo dhowow warbaahinta Koonfureed mikrofonkeeda.
Mahadsanid Ustaad Aadan Increase, eedaan mahadsanta. Eeda aan ku xumo wal oo laha koobo korona ma masiibadii kudhiidii Hotel Dayax ee magaalada Muqdishohay oo intaasoo malaag hal mar hal meel la kaleeyey. Kolley bol iyan culays jeelow. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay in naxariisado kulisho, inta oo dhaawacantiina Ilaahay caafimaad oo degdeg a siiya Ilaahay unku tuugana. Iyada unku xumo. Kolleyba wali waaha arrin oo eed qof kasta oo dheega ku naxaa waay, wal naxdin badan low. Hatana kolleyba naf kasta meelatiya iyo waqti sheeleeka gohaasa. Marka iyada unku xumo mar lamaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisada Ustaad Aadan Increase.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, sida lifeka aad uga daawateen warbaahinta Koonfureed, sidoo kale waxaanu ku soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka lagu magacaabo Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo wejigiisii aanu idinku cusbayn. Amaandhoorey ayaa tiiraanyada uu ka qabo qaraxii ka dhacay Hotel Dayax, shacabka iyo mas-uuliyiintu ay ku dhammaadeen, waxa uu ka leeyahay. Doctore, ku soo dhowow warbaahinta aad madaxda u tahay, Koonfurta Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alistaad Aadan Ingiriis, warbaahinta Koonfur Galbeed, eedii eeda aan salaamantiin. Inta way ku salaamay oo kale dadweynaga oo na fiirsada inta badan oo la dareer waxaa waye ma arna warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqa iyo wararka Koonfur Galbeed Telefishon oo la dareero, eedi eeda yoon aan salaamee. Runtii way buaha geek walaa meelo an fadhina way buaha tacsiye waaye, tacsiyadaas oo ah malaaqiyadii iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo laka xasuuqi hoteelkii Dayax laka xasuuqi. Runtii way ballanaa way buaha marlamaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii meelo ka dhimatay Soomaali iyo reer Koonfur Galbeedba, Ilaahow weylana way buaha janno wasiilijay. Ilaahow intii dhaawacantiina way buaha Ilaahow shaafi, Ilaahow caafimaadsi. Runtii way buaha galan oo ku xaq daronga dilli. Runtii way buaha haddii isan unfiirstan way buaha reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinka leenjeysada way buaha walyarma eh. Welisheenna mal aragna, Soomaalina mal ku dheegna meel qarax ku dhiya wal aragi oo dad badan oo boqolaal Soomaali ay ka dhimatay wal aragi. Laakiin way buaha dad oo ugaasye eh, malaaqiye eh, Oo intaas sano waddanka walhanqobadaahi oo tiridii intaas la eg meel oo laka dili am kale meel oo waxa waye ma arna intaas dhaawac linka jeysidi mal argaw. Saas dartiya way ang maleeyay aan arrintun intii etu wal oo maleeg eh oo linka talagali sidii horraanba liinka leeyi jiri ama kale liinka xasuuqi jiri ama liinka dhammaayi jiri malaaqyada iyo walgorodka iyo reer Koonfur Galbeed liinka leeyi jiri barnaamijkaas le intii isa iyo barnaamij la dareero. Sababto way buwaha runtii way buwaha qorshuhun qorshe oo lahadegi oo qorshe oo waxa waye ma arne oo habaysan yahay runtii. Runtii haddii un anu way buwaha warbaahinta Koonfur Galbeed way iska dayaane way buwaha arrintun salshe iyo raadshe meeli ka dambooyo am kala dadkii oo dhibaatadun jeysadi in una habaarnayo iska dayaan. Sababto way buwaha qarax caadi e mahayna. Al-Shabaab shaleediye ku damboyto ma arri korno. Al-Shabaab haddii lkashaabaday oo la erta Al-Shabaab way, Al-Shabaab ma eri korno. Way buwaha qorsho oo linka talagali ummaduun reer Koonfur Galbeed walgarodsho inti laka leeyi waay. Sababto way buwaha malaaqyadun haddii la dhammaayo way buwaha malaaqyadii Soomaaliya nabadeynta ku shaqeeyan waay. Malaaqyadii ha dhiseen way dowladdun oo Soomaaliya oo geeka jirta burburkii Siyaad Barre ku bacda. Waa malaaqii an fadhii Soomaaliya in yeedo lugaasha iska teegto. Waa malaaqii an fadhii Soomaaliya intii helo dowlad caadil ee dadkii meelo an fadhiyan waay. Meelo meen fadhiyan waxa waye ma arna ambuulo aamo iyo sor aamo meelo meen fadhiyan. Waa an fadhiyeen mustaqbalka Soomaaliya meelo an fadhiyeen. Saas dartiye reer Koonfur Galbeed mas madaxa laga dilaayo dheegi jirnay way buwaha reer Koonfur Galbeed way buwaha madaga geeka laku toogidi, madaga geeka laku toogidi, wal dhammaay, wal baabi'i, eedi, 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 eedi an ku xumo, eedi, eedi, eedi an ku xugno, way buwaha intii oo ehel i qaraabo ena, Ilaahow way buwaha samir iyo iimaan siinkusi, unuuna samir iyo iimaan noosi, eedi eeda runtii hamiinkii markaan dheega way buwaha mabari galan, ma jiifan, ilaa iyo hadda way buwa xataa walaagan aam oo dega waysanyin. Way buwaha markaan malaaqyada taariikhdii reed aan raho, way buwaha dad oo nabadeyn ka shaqeeya jireen oo mustaqbalka fadaayan way nabadeynta ka shaqeeyaan. Dadka nabadeynta ka shaqeeyaan marka dadka in fadaano oo markasta fadaayan waxa waye Soomaali intii adka noolato, dullo intii ka noolato fadaayan. Dadkaasa walaagaas hamaleegi. Haddii isin atin way buwaha dowlad, haddii isin atin dowladda Soomaaliya, haddii isin atin dowladda reer Koonfur Galbeed, haddii atin arrintun sida shab ay laku haanay way buwaha qof kasta oo Soomaali ah arrintun way buwaha meelaha ku bilaawatin hal ogaadoy. Waan way eri lahay way buwaha dadkii ku dambeeyena way buwaha maxkamad oo caadil ah in la horsheeno oo laka qaado waxa waye maarne dembiga iyo walaagayo jeysadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey ayuu ahaa oo si taxadar iyo qiiro leh uga hadlayey qaraxii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, Hotel Dayax, ay ku go'een shacab Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinba. Daawadayaal, tacsida dadka diraya waa ay fara badan yihiin. Mas'uuliyiin baa halkan fadhida, wax la soo koobi kara maahan, laakiin waxaannu ka soo qaadanaynaa mid iyo laba. Cusmaan Xaaji Maxamed Kuulow waxa uu ka mid yahay muwaadin Soomaaliyeed u damqanaya dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii. Haatan waxa uu ku sugan yahay stuudiyaha warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisii ku aadan dhacdadii Hotel Dayax ee Muqdisho. Cusmaan, ku soo dhowow Koonfurta Soomaaliya warbaahinteeda.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aadan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto. Maxay lahaayeen, qof kasta oo naf leh waa dhimanayaa, naf kastana waqtigay leedahay, waqtigeedana ma dhaafayso. Marka dagaalooyinka kala duwan iyo fikradaha iyo siyaasooyinka oo iskhilaafsan iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay sababayaan in leysku dhaco oo leys dilo oo dhiig la daadiyo. In dhiig la daadiyana waxa waaye waa aniga dad Islaam aa nahay, waxa waaye xaaraam waaye. Maxay lahaayeen, diinteenna raalli ma ka ahan in dhiig la daadiyo. Hase yeeshee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay quluubteeda Allah iswaafajiyo. Ummad Islaam ahnahay oo 100% Muslim ah. Marka waxaan leeyahay ummadda quluubteeda Allah israaciyo. Haddee ummadda quluubteeda israaciyo, dhiig ma daadan lahayn. Waxaa keenaya waxa waaye shaydaan, shaydaanka ayaa ka faa'iidaystay tafraaruq. Ummadii ayuu kala geeyey, ummadii ayuu isku diray.
Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, marka hore waa salaamaya, waxaan ku salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa idinku salaamayaa. Salaan kadib waxaa idin leeyahay meel kasta ay joogtaan, qof walbo maxay lahaayeen, waa inaad Ilaahada ka cabsataa. Maxaa yeelay qofkii markuu Ilaahay ka cabsado, yacni ma ku dhacayo inuu dhiig daadiyo, ma u fududaa hayso. Marka inta dhaawacantay waxaan leeyahay Allaha noo bogsiiyo. Inta dhimatay oo maxay lahaayeen siyaabo kala duwana loo dhintay, dagaalaa loo dhintay, Ilaahay xanuunaa jiraano, daacunaa ka jira waddanka, abaaraa ka jiraano. Marka waxaan leeyahay abaaraha iyo cudurrada iyo maxay lahaayeen iyo fikradaha isdiidan, waxaasoo dhan Ilaahay asaga ayaa noo xali kara. Ilaahay asaga weydiisaynaa inuu asaga noo naxariisto oo asaga na cafiyo oo asaga gacantiisa noo fudiyo. Oo waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha aar noogu bedelo, cuduradana caafimaad noogu bedelo, khilaafaadkana ummad israacda inuu Ilaahay noogu bedelo. Waa mahadsan tahay mar labaad, weriye Ustaad Aadan, waa mahadsan tahay.
Aamiin ayaanu leenahay. Kaasi waa Cusmaan Xaaji Kuulow ama Cusmaan Maxamed Xaaji oo isagu loo yaqaano Kuulow, isla markaasna tacsi tiiraanyale u dirayay dadkii ku geeriyooday ama shacabkii Muqdisho Hotel Dayax ku dhintay, kuwaasoo iyagu ma arkayse qarax lagu dilay, sida aad wada aragteen daafaha dunida meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna waxaanu mikrofonka aan u dhiibaynaa si dareenkiisii ku aadan qaraxaasi uu wax uga yidhaahdo wariyaha warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ee saaxadeedu ballaadhan tahay, Xasan oo loo yaqaano Weriye Xasanos. Weriye Xasanos, bal ku soo dhowow warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, taasoo adiguba aad u shaqaysid. Dareenkaaga ku aadan adoo dhiibanaya qaraxii Muqdishow, dalkeennii caasimadda Soomaaliya, Hotel Dayax.
Horta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maadaama ay maanta soo qaban qaabiyeen warbaahinta Koonfurta oo tacsiyadii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii tiiraanyada badan lahaayey oo dad badan ku geeriyoodeen oo dad badan ku dhammaadeen. Marka dadkii meesha ku dhintay tacsiyii tiiraanle ayaan u diraynaa dhammaantooda, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Maxaa yeelay maanta annaga waan soo joog weyna guryaasheena. Maxaa yeelay maalin walba inay dadkeen dhammaadaan, ee maalin kas ee dhintaan, micnaha wax laga fiican yahay waaye. Maalin kasta qafaa la dilay, qafaa dhintay, qafaa intaasaa dhimatay. Marka waxa ayaa loo baahan yahay in wax walba laga taxadiro, wax walbana oo siday yihiin loo sameeyo. Marka eheladii iyo qaraabadii meesha dadkeeda ka dhinta dhammaantooda tacsiyi tiiraanle ayaan u diraynaa dhammaanteena annagoo ah warbaahinta Koonfurta. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiyo, intii oo laga dhintayna, waalidkii ilmihii ka dhintayna samar iimaan Allah siiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha dacallada adduunka inagala socda ha alaaba warbaahinta Koonfurta Soomaaliya waxay idinka xaqabtiraysaa barnaamijyo kala gedisan oo aad hore uga barateen. Haatan waxaa marti inoo ah Abwaan Cali Maxamed Kuusow oo isagu inooga soo boqolay boqortooyada dalka Ingiriiska, UK, kaasoo isagu socdaal ku soo gaadhay dalka Switzerland. Switzerland waxaa ku yaala istuudiyaha koowaad, labaad, saddexaad ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub. Haatan abwaanku istuudiyaha maanta waxa uu kaga warrami doonaa, annagana aannu idiin soo gudbin doonnaa barnaamijka quseeya fanka iyo suugaanta. Sida aan ka warqabno, Soomaalidu waxay ku hadashaa af Soomaali oo labada lahjadood ugu waaweyn ay kala yihiin Maay iyo Maxa. Abwaanku waa abwaan dhammaystiran marka loo fiiriyo suugaanta qaabka uu isu saarayo, maxaa yeelay waxa uu ku luuqayn karayaa isla markaana uu suugaantiisii uu ku soo bandhigi karaa Maay iyo Maxaa. Maadaama ay sidaasi tahay, ma ahan laba xidigle kabtan ah ee waa dhamme saddex xidigle weeye, waayo qofka mayga keliya ku hadla ee aanan ku hadlin maxaaga waxaanu odhan karnaa kaamil ma ahan af Soomaaligiisu. Taa cagsigeeda, qofka isagu ku hadlaya afka ama lahjadda maxaaga oo qudha ama suugaantiisii ku soo gudbiya, abwaannimadiisu weli waa haaf. Si kastoo ay tahay, ninka labadaa isku darsada ayaan u aqoonsan karnaa in uu yahay abwaan dhammaystiran ee Soomaaligii. Haddaba Abwaan Cali bal aan ku soo dhoweeyo istuudiyaha warbaahinta qaaradda Yurub Ee koonfurta Soomaaliya oo maantay marti uu ku yahay. Abwan, marka ugu horreysa, warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay la kulanka aad la kulantay, kula kulantay, islamarkaasna aad ku soo booqatay dalkan Switzerland adoo ka yimid boqortooyada Ingiriiska, UK. Sidaasi darteed dadweynuhu waa ay jirracoonayaan, waxayna kaa sugayaan suugaantaadii ugu dambaysay, hadday siyaasadi ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd jacaylada aayaha nolosha, iyo hadday ahaan lahayd midda xoolaha lagu waraabsho ama lagu baad iyo biigeeyo. Sidaasi darteed ku soo dhowow dalka Switzerland, stuudiya warbaahinta qaaradda Yurub.
Istaad eedan Increase, eedan mahadsanta adi iyo bahdo oo warbaahinta Koonfur Galbeed, Amandhorey, Baydhabo News, Shanta Soomaali, markaan iska duub aan erahay warbaahinta Koonfur Galbeed, eedan mahadsantiin. Runtaaw iska dhexwada lamaada af may iyo maxaa lamaadii oo bisuubi eh. Marka hata waliba fadahaya intee aan hata ken sheega maansidoo oo la eraawo Calow oo ana kuwada meel eraay intaan an sheega dadkun oo dadka iskugu gooryahay, micnaha weli ayinga, micnaha ya ini sheegna fadahay. Markaasaa weli eray: Cilmi iyo aqooney, carab iyo dhandhaminey, cudur iyo dabarjarkow, cududiba laxaadkeed, dadalow cibaadada, sahankaa cidlada maree, ciirsila salkeediyo carra edeg gunteed dugow, calfan waayay degelkii macaymaadi bidyan. Madhaybaa maciirbaa caanahaygan waa maxay? Cibaaroba addeed lehe biyahani macaraqba. Caymiyo badbaadiniyo dadku maysu ciidmaa. Cagtayday ibixidii aqoonyahan ma cirib go'ay. Cirooliyo dhallaaniyo dumar yaa u ciidana. Cudur batay aqoon la carin sow caada may noqon. Casiisow Allahayow, caadilow Raxmaanow, ummaddaa la ciribtiriyo, culimmadaa la dabarjaree, caammadu dilaysiyo, aafadan cuqanee cakiran, carruuriyo cirooliyo, agoontii cidlada dhigay, waa cibaaro addeed lehe, dartood haynoo ciqaabin. Kankangu micnihi, Ustaad Increase, micnaha kankan ahay, meela anku gudubi koo kalada jar suuna.
Abwaane, runtii gabaygan waxa uu ahaa sida aan ka dhadhaminayno suugaan iyadu qaan gaadhay. Dadka suugaanta qiimeeyana waxay ku qiimeeyaan suugaantu in ay martabad kala leedahay, sida dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamicad. Jaamacadda ayaa xataa sii kala sarreysa oo waxaa jirta PhD, oo qofka PhD holderka, qofka jaamacadda qaybta ugu sarreysa dunida ka soo baxa lagu tilmaamo maanta. Haddaba gabaygan, ma arkayse, waxaad mooddaa cataw in uu tilmaamayo. Cataw haddii si kale aan u dhigno waxaa weeye calaacal ku saabsan mid murugo, dhacdo, colaad, dil iyo wixii la mid ah. Marka goormeed curisay gabayga kan, maxaase kugu dhaliyay curintiisii? Sida aan arkana waa gabay ku cusub dunida dacal maanta aanu joogno, gabayadaadii hore kuma aynan arag. Gabaygan muxuu ku yimaaday? Goormeed aliftay? Maxaa kugu dhaliyay? Haddii aad aliftayse, ma inoo sheegi kartaa arrintaasi?
Isnad Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa oo kan wuu ka duwan yahay kuwii hore oo isna waa maalmo ayuu jiraa. Marka waxaanan ugu talagalay dadkan aan fiirinin ruuxa waxtarkiisa, ee ruuxii dadkii layska gowracay iyo ummaddan dadkii hoteelka ku jiray ee lagu baabi'iyey meesha iyo ruuxan waxa uu damacsan yahay yaanad garan karayn marmar. Ruuxii muxuu yahay, muxuu rabaa? Haddii ruuxii wax samayn lahaa la dilo, maxaa la sameeyaa? Markaasaa waxay noqon doontaa hadhow haddii uu takhtar xanuunsado, daawada nafteeda hadday waa la daaweyn karaa, takhtar kalaa loo hela, laakiin daawadii hadday xanuunsato maxaa lagu dabiibaa bay iman doontaa hadhow. Marka waxaan ka wadaa dadkan, ummaddan, dadka uun inay gowracaan ka dhigtay caadada, yaan Ilaahay ka magan galnay inay Ilaahay nooga saaro waddanka. Intaasay ahayd.
Waanu garanay. Sida aan rajaynayo dadweynahana waa aad ka xaqabtirtay waxa kugu dhaliya gabaygan iyo sababta aad u curisay intaba. Haatan, abwaan, su'aal labaad ayaa xigta gabayga kan.
Ma arkayse gabay af maxaa ku baxayo ahaa af Soomaaliga, sida lagugu bartana mayga iyo maxaaga intabana waad curisaa. Marka ugu horreysa intaanan u gudbin gabay kaleoo maxaa ah, ma jiraa gabay maay ah adigu aad curisay oo markii ugu dambeeyey aad soo saartay adoo ku cabiraya siyaasadda ama jacaylada ama ma arkayse qaab nololeedka? Maxaad u sheegi kartaa dadweynahaaga maanta warbaahinta Koonfurta?
Okay, aada u mahadsan tahay. Way jiraan qaar. Haddaba waxaa soo socdo gabay kaleeto oo afmay ah soo socdo, kaas kan ayaan ku xijin doonaa haddii Alla idmo. Inkastoo kan dambe mayga ah uu yahay xag bulsho iyo siyaasadeed isku dhex jira oo aynan sharaxaadii waxba aadayn, oo ay tahay su'aalo badan oo aan rabo qof inaan weydiiyo, qofkan inuu ka soo jawaabo ay tahay bay noqon doontaa haddii Alla idmo.
Ay, abwaan, laakiin dadka abwaanada ah luuqad ay isku fahmaan baa jirta, sida dhakhaatiirta oo kale dawada waxay isugu fahmaan arts language ama doctor language, luuqadda dhakhaatiirta ay leeyihiin qof walbana ma akhri karo, qof dhakhtar ah ama soo bartay mooyaane. Suugaantana waxay leedahay dadka suugaanyahanada ama abwaanada macnihii luuqad ay isku yaqaanaan baa jira, laakiin shacabka caadiga ah suugaanta marka abwaanadu ay sameeyaan iskama sharaxi karaan oo uma fududa inay si fudud u fahmaan. Marka gabayga marka aad ma arkayse aad marin doontaa oo aad tiri siyaasadda iyo shacabka ayuu isugu jiraa qaab nololeedkoodu, dadka ma u sii jilcin kartaa wax yar oo ka mid ah adoonan laakiin si dhaba sida lagu yaqaano abwaanada ma bandhigaan oo macnihii ma saafaan, wax yar bay dul maraan. Marka ma u sii dulmari kartaa ujeeddadiisi, kadibna dhag ma inooga sii kartaa?
Ha, ujeeddada haddaan sii maro, hadda kan ayaad ka dhadhansan doontaa, kan afka maxaaga ah yaad ka dhadhansan doontaa isaga. Marka waa ka gooni kan kaleeto. Kan kaleetana waa arrimo bulshadeed, arrimihii bulshada oo marka aan rabo waa taa tiri oo dhakhaatiirta micnaha shorthandkii waxay qoraan bay isku yar fahmaan. Intuu W keliya qoraa qofna farmashaha markaa geysad oo daawo dareemi karaa ku siin doonaa, moogtahay. Sidii oo kale sidaad sheegtay weeyaan, waa laisfahmi doonaa, qofkan wuu ifahmi doonaa haddii Alla idmo. Marka taasay tahay intaynan u gelin. Tan kale ayaan rabaa marka inaan ku sharxo.
Aada weyn, taas weeye midda dadka ay sugayaan.
Tan kale waxay tahay haddii ruux meel ku habboonaa inta ruuxii laga leexiyo, ruux aan wixiiba la soconin la geeya meel.
Nin ka dhoohan meeshaasi la geeyo.
Ha, haddii adiga oo agronomy soo bartay beeraha haddii lagu geeyo wasaaradda oo maxay ahayd xanaanada xoolaha camal macnaheed
Veterinaries.
Veterinary ama lagu geeyo wasaaradda gaashaandhig oo kaleeto, haddii lagu geeyo adoo agronomy ka soo baxay, Waxaa qaban kartid way iska Yar tahay adigii, laakiin ma aragtid ah inay wixii yar yihiin ah.
Maxaad ka qaban kartaa? Ka yar tahay.
Adigu waxay kula tahay inaad samayn karto waxaasoo dhan oo aad meeshan tahay, ha, ninkii kala waday iyo wixii oo dhan inaad tahay.
Waad isu aragtaa.
Ha, taasay ka hadlaysaa. Taana waxaan idhi markaa: sababaa isdabayaal, suumaalka hadallada, sirwareerka waayaha, samalaha hadoo dilan, surin iyo itaal silan, masaxbaa masibir godan, samatalis la seetee, khalad baa sixii tiray, waa sabaan sabxaajadu, sugashadu xisaab ma leh, socoshana warkeedda, seerma weyda roobaad, saxansaxa udgoon badan, soortanan sadkaba noqon, socod maya fadhiga sugo, dareenli'ida seetiyo sogor dahan, garasho siban.
Waa la yaab allay lehe, abwaanada ayaa fahmi kara. Abwaanka, daawadayaal, horta waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Soomaaliya barnaamijkeedii live-ka ah, kaasoo iyadu ay ku waraysanayso abwaan Cali Maxamed Kuusow oo isagu ma arkaysa ku magac dheer Abwaan Atore. Atore ayaa isagu degan dalka Ingiriiska, islamarkaasna booqasho ku soo gaaray waddanka Switzerland. Wuxuu marti u yahay barnaamijkeenna maanta fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Abwaane, dadka jirircoonaya waxay kaa sugayaan suugaantaadii siyaasadda iyo bulshada isku dhafka ahayd ee ku saabsanayd ama ku baxaysay lahjadda mayga ama afka mayga ah.
Miyaad u marin kartaa hadda?
Okay.
Aad oo weyn.
Wali hawada tixdun oo afmaay ah, walina ka halqobsado doona wadaakay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo Madnuur Awsoomow. Awsoomow, adii haki halqobsadahay hata. Arran ana sifaashe sirtiye ii aadshe biiwaay sabankun. Marki ana shal saafina dhinigii ana sugaay maa soohinkalaad abaartiyaa ka su'aalay Awsoomow, saafigii runtaayaa koo sugay jibaabta, bal sadarsara n fiiri sheekadun sumaalshe. Sigidii manoolaa iskaratii bareegay nankii jinshey la sari safka miin horreeyo. Doonna hoo la sarrafo sababab liin kaalado liin shal suuro misgahaan dogon sabab muwaaya fadhigaa nankii ma suugi walanka daray surumow. Seef nankii la deeri wal siyay nabad sugun. Sadde biloodba madagay fikiraa hasaari ii haalkun seekahaadi. Makasnee su'aalaas sugunkii jawaabtana salshee weli ma deernee safsaf anna oo ku weeli kasiyooy badoogi. Sibiraa dad la kasidigi. Sababdihin damang mada surun. Seebe seebays darshey ulun. Saddi siran tumunga sabeenta leh. Masqan seben wuji suuban. Soofaga mayar degalka seershay. Egin darshay safar olaawtiis. Seefla dheki safar sasab dhulaawtiis. Safka hor galan waraaba siisjay. Arla sogoleed lama hubaal sadar. Seeti ii dhib la kasari, 30 beri hisaabtiyo koysa degee ku weelno. Su'aaloo badiinsho, siyaaduwa uliisjo, doogay maa bahasarnee, adii hakiinsar beebay. Sababaa ujeedda leh. Sihiraa falshay leh, soora diidoosho leh. Soofkun meela seedi. Sedkun alafba moodi aasa seeta gooyi. Soofa dooshay siraadi. Soddonkiyaa ka hoomay, safshay ebed may deeraw. Wal sugun su'aal malee, ooti dhinno laku saafay, ilbeebkalad laku sariba, sadde meel abaartay, su'aalagu furowsho, safsoo heloo ma roogo, amantiya malseedo. Sakaraa abuurshoo leh, soohinga dhoorowshee leh, dabaa sikashidiis leh, dareenga saanqaadshay leh, dacwi sabeentiye leh, diriira salshee goon. Sheekadun sifaalshe, sirtiya ii aadshe, sehel ma ee ogaalshe, seef, safmar, sariig. Saantun dhulkiiba diidi, sabarkun wantii sumayti, warshii kolkuun ma suulne. Sadde tira lama soohun. Nankoo safarha ka noogiyaa socodkun walaago neefi masqantiis makooma siine. Jidka idoo ka sugnaytiya afaafsho asar ha surumeey. Dantiis sidii man sheegne. Sooryadii nankii sugaayi ma suwi ii sidaas ma e murun dadkii masaafne. Nankii dhowaa sugaayi ba dhib wilishay insaayina ka sigidii dabuubtiis. Sadaga nankoo ku dheragaw wal sugunga sansaantiye ma kasabnee dareenshay. Tumin soohun lama sukood. Sahan bahay sirla waayi. Sababdihin arran sugun. Nan afka subug liing marayay. Sahal ka qasi runtii seben. Sadda meel abuu, sadda maga abuurow. Elmo dhon sidaas ku haadow. Dadsiri safshoo ka roorow. Suulow ed nabad ansaarow. Wal sugee nagad su'aalow. Soofa, serba, sakal. Sagangaa darshay bilan, aakiri marshe sugun, 34 lama siyeed. Nan siran sugowma lee, seero guban, dalaal sigad, lama sagaal, afar kasar. Tiroodii sadde sadiida hayti, xisaabtun lama sifaal, sagaal ku gooy, tumun kasar. 32 afar siyeed. Seero guban, dalaal sigad, lama sagaal, afar kasar, sadde ku gooy, tumun kasog, xisaabtii lama sifaal, ankasab dareenka. Seba, sallan, sibir. Nan been iska sabaali. Sugunta safka usu abbaaraw, sheekana sabaakalaati. Arrantun sinsaarka deerti, maalintun nan sheesadqaayi, safarkun eganka soofi, seeta, sasab, susun. Do'aawasaa meelsheele, sidaa qiibaalshayle, dogongnimii seegseegsheele. Marti soorowsheele, dakanii suuldaarsheele, degelaa sahansishayle. Arrimagun dhagaal sinad. Nankoo lakasuulow dhagaaji, hallun seefta lila deeri, warkun addinyada saagi, sirtun masqantiis sumayti.
Seebaseebaaskun idiinagaay dooda salsaarshee leh, dubnimii saansaantiye leh, dhagaal dorrii siibal leh, suurudaa ilfalad leh, sadagii teegowshee leh, sadagaa teegowshay leh. Tani sabnimaadii hadalkoo seedoo jirkay ii hubnaa luku so'odaaw ii masqantay ka suulu waayay, dhiiggay run unka suuramay si waahay unku tirimaane mahanagnee su'aaliye namba jidkii usu ka safariya noog markii usu hasaara goshee iifadee suguntaa ser saf seba sidi ii sikaleedba erow haalkun samo ku booday tiro 30 hisaabka sugun maha ku nagnee saadaalli mugdo aftiinka sab tuwaaka megaadka sab megel bilaanka sab do'aawasaa meel jeele sida qiibalshoyle dogonimi seegseegshayle marti soorowsheele degalaa sahansishayle dakani suuldaarjeele shantaas sugun siyeed ku gooy subalkii xisaabsaned su'aaloshee aslan ma ahaa sifaalkii seba aadis la roogdo sabar sheeka qaadiya jidka nankoo ka salaanti su'aalaga n horreeyba nanki usu sogaayma soo hunkalaad ma deerne warsigii ba'aadii salkee abaarti doogi sargooyidii warqaadkii eratay unugoo saaranga dadka markii aana su'aali geerili inka sifeey maha ka sargooyne doogi sadag sabeen suufo nebad sugun derbe seeran lama hubaal asal sadareer tumun seked sir suufo seben safar nagaadi waayeel sukuudi weli doogii siniisa sama weydis arran seben umusafan ilbeebsiran nagara sigrideele dowaa sakamooshayle meeriraa sandaarshayle dhaangaa sugushidiisle salaangaa jibaabtiyeele garaa sabeen hirsheele sabaryaa sejeylewa iskaratiiba reegay hatana su'aal badanga ha ku soko mareena doogaas afar siyeed sade lama ku gooy afarka suubi sagaal anqiibi sufurkii markaasa kingheri ma ahaa sabanka sabeen hirowki ebersedan sadii batay lama saaska deeraa safka bahayna saweeda koybaa madajee ku suulay dooma saarnaada soomo waaba hakiinsar beebay diin leyta seerajee waha kasargooyi doogi.
Gabay cajiib ah oo dadku ay u riyaaqeen, laakiin dadka badi aana fahmi karin ayuu ahaa Abwaan Cali Atore uu ma arkaysa warbaahinta Koonfurta Soomaaliya uu siinayay. Dabcan gabaygan, abwaane, waxa uu u muuqday mid fariin u diraayo, ma arkayse, abwaan ama qof isagu ma arkayse suugaanta wax ka yaqaan saan rajaynaya. Ma dhabbaa taasi?
Ha, yani nankaan indirahay nan oo haa suugaanta micnaha abwaan Soomol ere aw Soomol ere nankun micnaha Cabdullahi Xaji Xasan Amanuur ere usul hadalahay usul yani walwarsadii marka bal jawaabtana araga doon haddii Ilaahay era micnaha saas leeyo micnaha intaas ku.
Daawadayaal, Abwaan Somow waxaa loo diray gabay dhagax dugaaleed ah oo dhadhaabaha macnihii in uu jabiyo ay u dhowdahay. Abwaane, waxaan ku weydiin lahaa gabay kale miyaa ku haray mise halkaas ayaad ma arkayse mayg iyo maxaaga gabayadii aan noo haysay ee cusub maantay aad inoogu soo gabagabaysay?
Maanta yeelkeed maanta intaanan ku joojinaynaa, markaleadna micnaha wali oo unu hatana soo bina markaleeda hatana sheega doona haddii Ilaahay.
Waayahay, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abwaan Cali Maxamed Kuusow Atore oo isagu ma arkayse barnaamijka fanka iyo suugaanta martida inoogu ahaa warbaahinta Koonfurta Soomaaliya. Sida aad aragtaan farsamada waxaa inoo hagayey ma arkayse suxufiga culus ee rugcadaaga ah, madaxa guud ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, iyadoo markaasi uu garab joogay weriye Xasanos oo isagu ma arkayse ka tirsan wariyaasha warbaahinta Koonfurta Soomaaliya. Anigoo ah Ustaad Aadam ayaa daadihinayay suxufiga lugeeya barnaamijkan. Barnaamijka xiga ka hor intaanu ka kulmi doonno, ballantannada waxaa weeye idama le eh Jannatul Fardowsa Fardowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin siin salaami maadaama warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed ayaa geega roogna micnaha idaacadda wareegta oo Koonfur Galbeed maani la roogay geega Doctor Amaan Dhorey iyo Abwaan Cali Atore.
Iyo Ustaad Aadam. Marka geega may ku hadalaane haddii Ilaahay dhaho, insha Allahu, abaaraha waddanka saameyti oo aad in badan, khaasatan koonfurta. Marka may iska dhawaayo mikrofoonka Master Aman Dhorey, iska dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Xasane, eedi eeda ang mahadsanta iyo idaacadda Koonfur Galbeed meel kastiyo rogaan, waana siin salaame. Sida oo waxa waye maarne in sheeg ale wariyaha ba tilmaamay, way buha geeka way fadaane in un wal ku dawaano abaaro ku jiro Soomaaliya oo saameeyeen waddanka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii way buwaha abaarto, way buwaha way sheenay, way buwaha roob la'aanta sheenas, biyo la'aanta sheenas iyo dadka oo nin tabaabushaysan waxa waye maarne abaar in ye kooyi doontoba oo markiyo biyo iyo roob iyo walkastiyo haysadaan oo nkasaana sidii oo waxa waye maarne biyogasaytow liin biyo xireen liinka suu biyo lahay daadadka dhiyaw ama kale way buwah meelo oo waxa waye maarne biyo ka dhamaadeen oo kale sidii oo ceelo liinka qodo lahay nkasaana roob kale dadka ka tiirsanyiin. Markii roobka la waayana way buwa dadka abaaro an kooyas. Okay, haddaba way buwaha abaarta oo ku jirta Koonfur Galbeed sanadkun way buwaha abaar oo eed iyo eed iyo eed dadka waxa waye ma arne ansaamoyti waaye. Abaartun way buwaha way baabi'iday, way buwaha xoolo fara badan baabi'idi, geedo oo eed an fara badan daaqiya baabi'idi oo xoolo ay ka noolod lahaayeen. Haddaba way buwaha dadkii way ergaas oo way buwaha meelo tuulooyinka noolayeen iyo ha ku qaxeen meeliyo ku noolayeen abaar dartiye, ha ka qaxeen meeliyo biyo ku helo koraan ama kaliyo baad ku helo koraan. Haddaba way ognaa way buwaha magaalada Baydhabo oo kale markii ha qaadano mithalaan una han qaadano, way ka qaxday way buwaha in oo ka dhow 500,000 oo qof oo biyo la'aan eh yaa ka qaxday oo xoologinaha ku dhammaadeen, walaagii oo inshagada dalagyo haysadegna ku baaba'een. Haddaba way buwaha way jiraa lakaleeya, way buwaha dowlad la eraw Koonfur Galbeed, way jira dowlad Soomaali la erawa jira. Abaaragoos dadkaha saamoyti oo geeka an dhimadahay abaar, gaajadan dhimadahay, baahidan dhimadahay, biyo iyo baad la'aantan dhimadahay oo ka qaxeen magaalooyinka, haddaba ee an gurmadi waay. Runtii way buwaha wal gurmad oo eed iyo eed un wiin un aragne ma jiro, dadkii weli baaba'sanyin. Marka reer Koonfur Galbeed intii oo dhaqaalaha hayti oone, intii madaxda hayti oone, intii dowladda hayti oone, intay dadkii anbaheen dadkun geeksada anbaabahahay way buwaha ee an maqan aadan. Wabarakaatu. Runtii marka way buha dadkun oo ha ku qaxeen tuulooyinka fog fog, abaarta ha ku qaxeen oo ankooyan, way buha dadsho oo magaalooyinka roogan ankooyan. Dadkun hadduu way buha ee an maqan, dadkun way buha an maqan, way buha Ilaaha an maqan. Marka hore way kaloo su'aal ku sugaayana way buha dadkii oo yoo ku dhaladeen oo yoo ka abtirsadaayeen oo ehel i qaraabo an haayeen oo xoolo haysadeen ama wal haysadeen ama dalka ha roogen ama dibadda ha roogen. Haddaba way argahayna way buha dadka oo gargaarka ku jeysadahayo eed iyo eed iyo eed inti an tira yaryiin argahayna. May suubiyaayan dadkun oo insheegad oo madaxdaya, may suubiyaayan dadkun mas'uuliyiinta, may suubiyahayan? Ma argahayna dad oo dadkii ummadda in gargaarahayta ma argahayno. Way argahayna way buha qof oo muxsin eh oo muxsiniin eh oo roogta Canada ama kale way buha wadamadan Yurub ama Afrika iyo Carab roog oo $50 yoonkii dhiibaan ama kale $100 dhiibahayaan. 400,000 ama ilaa 1 milyan oo qof oo ha qaxday $50 oo lindiri Ilaahay ku absada wala antaraase. Ooni dadkii oo lahan igmadi oo la dooradi oo ku tirsanaayay dowladda ku tirsanaayay oo xildhibaanahaayeen oo la fadaay geeka ummadiyoha doorati iyo wal anqobadan la fadaay oo Xamar geek kasta waxa waaye ma arnay baasti iyo bariid ka aamahayan oo ka naaxahayaan. Dadkii yoo ku dhaladeegna way buwaha in sheegada en abaar an dhimadahayan, dadkii oo qolfoofnagadeen, dadkii oo baaba'een waddankii dadkii deganayay haddii yoo habarkacen ama kale yoo baaba'een, ay ada baryay way buwaha mas'uulku nagadaas, ay walaalka eh, ay qaraabada eh, ay ehelka eh. Haddaba waxa waaye ma arnay doogo waxa waaye ma arnay wal oo ka dambooyi, laakiin way buwaha runtii wala aan geeka aan liyaabana way buwaha ummadoogun dadkun ha qaxeen, dadkii yoo an maqanaay geeka la fade. War dadkun way buwaha Miinbahan geek $50 inti lindiro miinbahan. Dadkun way an baahanyiin way buah meelo oo deegaanayo rogaan in ceelal riig inti riig oo dhilkiin sheego way buah 200,000 a roog riig oo dhan, riigi oo dhan 200,000 a roog. Hal riig oo 200,000 laaka gadi oo Arlaadi la jeey oo hal marna ceel laku qoday Awdiinle, Berdaal laku qoday, Hagarka laku qoday, Ufurow laku qoday, Tiyeeglow laku qoday. Qof kasta meel isroog haddii ceel linku qodo lahayn geeka ceelashaasa ku waraaban lahaayeen. Dadkun waxa waye ma arnaa maha barakac lahayn, laakiin walaa barakaca dadkun kiridii way buaha Al-Shabaab ma eh, dawladda ma eh, dadka ku dhaladi Koonfur Galbeed naftirjo iyo dadkun waxa waye ma arnay qax kirideen iyo isirtir kiridahayaan. Marka way siin sheeganahe barnaamijyo kale hawadna dadka oo in sheeg adameel araayo oo maalqabeenada eh ama kale wayba dadka madaxda eh oo Xamar iyo wadamadan Yurubka naxahayaan ama kale dadka dawladda ka jiri oo hordhaagna wasiirre an ahay ama madax an ahay oo beesadiyo haysadaan ka heleen dadku masaakinta geeka qaxeen dartiyo dadka beesada ka halay oo geekan dadka inin gurbidahayn magaashoona ha qoraana dhib ka jiroona meelashan sheegana. Marka insha Allah wayba maadaama doogaynin la oo ka dambooy waxa waaye ma arnay way erlahay wayba Ilaahay dadkun cudurka iyo abaarta iyo colaadda Ilaahay ku qaada. Marka wariye Xasanos, insha Allah waxa waaye adigaa kii wareejiye.
Okay, aad iyo aad ayaa mahadsantahay, mudan Amaan Dhorey. Marka mayska dhawaayo waa Master Ustaad Aadam. Marka mayka dhahlaayay, maadaama waddankii abaar aad u badan ku jirta, marka sidee dadka micnaha abaaraha lagu samata bihi doona? Marka sidee dadka abaaraha loogu samata bixin karaa?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum adiga iyo daawadayaashaada iyo dadka saaxiibada martida inoo ah oo aanu ku wada jirno barnaamijka sidee loogu gurman karaa dadka abaaraha saameeyey ee Soomaaliya guud ahaan, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya. Weriye Xasanoos, mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay barnaamijkan aad soo qabaqaabisay maanta. Runtii Soomaalida hadal raagay baa wuxuu yidhi waa la daandaheeyaa dadab hadduu dabkaaga dhacayo. Sideedaba qofka bini'aadamka ah waxaa wax loo taraa inta uu nool yahay. Dabeecad xun baanu leennahay haddaan Soomaalinahay. Dabeecaddaasi waxay aad ay khaas ugu tahay dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaad arkaysaa qof isagu tabcaan ah, inta uu xanuunsan yahay looma gurmanayo. Dabeecadda koonfurta ay leedahay ee la rabo inay dhaqan ahaan iska beddesho. Laakiin qofkii markuu dhintay baa tacsi loo ururinayaa, waxaa la leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qof walba isagoo ooynaya. War heedhe, aboorka la isma gargaaro ee dunida wax la isku taraa. Maxay sheegaysaa maanta ninka haddii uu ku nool yahay Yurub laga yaabo firinjeerkiisii inuu u buuxo, cunto uu ku haysto, ice cream iyo wax walba uu cunayo. Haddii biyo caafi ah aad kuwa tuubada aad uga faanto, si faanfaana aad ugu cabto Yurub ama Soomaaliya gudaheeda, sow ma ogid inay jiraan carruur dhallooy iyo dhalley dhabta ilma ku sida oo maanta gaajo u dhimanaysa iyo harraad, shubanna uu dheerya? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, koobka biyaha aad haysatid waa aayad. Alhaakum waxaa ku jirta, "Uma latus'aluuna yowmaidin an naciim", waa la idin weydiin doonaa maalintii la idin nimceeyey. Macnaheedu waxaa weeye koobka biyaha aad haysatid waa lagugula leeyahay, waxaa kula leh qofka bini'aadamka ah ee baahan ama ooman. Sidaasi darteed ummadda dal iyo dibadba go' bay joogtaa, waa la go'ayaa inta aysan dhammaanin. Oohin wax ma tarto hadhowdii. Hadda ayaa loo baahan yahay in loo gurmado. Maalin kasta 20 qof ilaa iyo 30 qof baa ku dhimanaysa gudaha dalkii, oon iyo ma arkayse gaajo iyo shuban darteed. Barnaamijka waa la igaga dambeeya, marti fara badan baan joogta. Waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, in guntiga dhiisha ay isaga dhigaan. Waxaan sidoo kale dhaliil culus aan halkan uga jeedinayaa siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayn wasiirada dhacay ee magudbayaasha ah, dabaajiriinta, xildhibaanada ee koonfurta ka soo galay shalay markii xilka ay doonayeen shacabkoodu ay u sheegayeen in macnihii codka ay u baahan yihiin, berrina ay wax u qaban doonaan. Kuwaasi waxaan leeyahay Muqdishow ku raaxaysiga aad ku raaxaysanaysaan iska daaya. War dadkiinni u gargaara. Waxaannu haynaa Idris Cabdi Dhakhtar oo ah ninka keliya ku dhiiraday musharaxnimadii baarlamanka markuu u taagnaa inuu xataa afmaay keligiis uu kaga hadlo oo dastuuri ah. Baan haynaa in dadkii uu biyo la dhaaminayey uu abaartii la joogay. Waxaa xan aan haynaa laba xildhibaan oo la isku xamanayey oo isu dhuudhuuman jiray, nin iyo naag ahaa, shuban markuu ku dhacay kadib ay fashilmeen keliya ka hor macnihii aan la ogayn. War haddii xildhibaanadii shuban ay la jiifaan oo ma arkaysa shacabka xisaabtiisa halkay joogtaa? Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ahow, War heedha, liiskiina waan haynaa. Macno ma sheegayso calooshaada inay ku buurato Muqdisho keliya oo ma arkaysa buran buran cagaballaaran, ninna maa naagna maa naanaabad xaalkaagu ahaado. U gurmo dadka, wax u tar oo dhaqaaq oo ma arkayse intaad shaatiga macnihii aad iska siibtid, fanaanad aad qaadatid, dadka biyo la dhaami, la dhimo, dadkaagii macnihii la duubnow. Intaasi ayaan u sheegayaa. Magacyo badanna waan ognahay, siro badanna waan ka warqabnaa. Wariye Xasanoos, waad mahadsan tahay. Waxaan ummadda u sheegi lahaa in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed. $1 aad dhiibtaa waxay ka dhigan tahay ama ay ka faa'iido badan tahay 10,000 oo markuu aaranka.
Waxay ila taaha ana dadkun isin argahaytaan horta biilaan i baadlaanta, inkasta oo ti Ilaahay ka dheedi, hatana dadka haddii oo dad meelo roogo iyo dowlo qabaano, dadku fikiraw qaban markaasay yee ceelal hala fadeen iyo dad ceelan qoda iyo walaagasay. Wali dheegi jiray magmagdo oo dadka maxaa ka hadlayaan oo mooshi eelna miin qodan dadna miin maqonti micnaha yahayti micnihi dadkun marka dadkiyaha beenti amaan dhooraya rahe, yacni dadka Xamara intii kooyanga Xamar micnaha meelo fadhiyaan wal oo meelo isku fadhiyo shiishi iyo jaad iyo walnaareedka dhex jaro nagdeen iyo dhan wali ogyin male shalayna wali lahaayana. Yani an haddii aan meelo seeda wala qobday, yani walkasti siin suubiya Baydhowo dadka micnaha sida aan warka qabo hata oo la iin sheegay oo Doctor Amandore iyo aadan Increase yaan ku dheegay Idris Cabdi Takhtara ya shalaydiisa wali la areeya dadka ka jara oo dadka intuusan koy mahadsantaa lahaa usuuna, yani aragdee dadka kaawo micnihi, laakiin dadkun kale dhiyo isku bahay markii baahadan leegtay aadan Increase runtiisaha dadkun wali dhagan kuweel dhadeena qofka oo $100 ah waaye dhimadee 300 dollar kun dollar qof geliya. Yani ma ogtahay wal oo micno suubiya ma marka yani dadkun intii lin gurmud oo yaa ku codsada dadka meelo rooga oo sida aad istaad aadan sheegay oo ololada waweynaatay meelo fafadhi. Ha, wariye Xasan ayaa kinaga.
Okay, aad iyo aad ay mahadsanta. Marka mayska naqdawa Amaan Dhorey, tictore, dadka micnaha see lika caawi karo micnaha intaasoo milyan, intaasoo boqol qofood ah maalintii dhimadoyte oo biil-aan dhimadoyte, qaarna shuwan dhimadoyte. Adduunka meel hor saddex hal ku ducaysadee lihi: col iyo abaar iyo jiilaal iyo cudur. Marka sidiidin hadda geegna haysata. Marka sidee dadkaas oo maalin kasta dhimadooyaan oo maalin kasta micnaha oo nololyo wal an haysana, marka sidee dhaqsiyaha badan wal inka qabada korne? Marka sidee wal inka qabada kor dadkaas? Adoo faahfaahin yar noo siyaaso, micnaha qofkii $1 bii kor, qofkii nus dollar bii kor, si dadkaas lika tabarlucaay. Hadduna geeg haddii idaacadda ku hadalna wal taraasma, laakiin may muhiimadda ahee geeg intii hal qof dhimada lahay maynin falinte geega may rabaa in hal qof geega oo badbaado. Marka sidee lika badbaadi kor dadkaas?
Wariye Xasanoos, eed iyada umahadsanta. Runtii waybuwa horta badbaadi Ilaahay alla ku sugay. Ilaahay ummadun badbaadiyi karo. Ilaahay waybuwaah en roob Ilaahay ha ansheena. Haddii Ilaahay roob yoosi waybuwa yoo barsadii hore dhulshoona waybuwa barwaaqo annagadee xoolashoo dhaqadaayaan, beerashoo waxa waye ma arne en isku faladaayaan. Marka Ilaahay horta roob ha ansheena waybuwaha Ilaahaya ummadun horta waybuwaha baahi taro kor kow, laakiin waybuwaha en unamay tara korno waay. Reewankuwa erey waybuwaha walaalka haddii usu dabka dhiyo ama dabka jiro gaaroshee laka rafade. Walaalka haddii dabka jiro waybuwaha gaaroshee laka rafade wayliin jeede waybuwaha en sheeg ada en wal gurmade wal hadho waaye. Haddii usu qofkii dhulki islahaya ku qaxi way koy dhulkale koy dhulkaluskoy waybuwaha mahaysado meel usu kahooyida mahaysado, shelter ma haysado, biyo ma haysado, baad ma haysado. Marka runtii horta waybuwaha en dhar ada koo dheerna waybuwaha dhaxamka huuda kortol are waybuwaha dadka dibadoowan ha jiran horta tiitiyo gooni waay waa baa ku dheernaba, laakiin dadkii haddana waybuwaha ummad kalena nool dhulka dada rooga dhulka wal deganye. Marka waybuwaha see laka badbaadi karo haddaad arta waybuwaha dadka ka dhaqan waddanka gudaashay naftirjooba haan dawladda sheegadaayan, haan mas'uuliyiinta sheegadaayan, dadka beesada leh dadkaasayto waybuwaha ummadaasayto an gurmada koraan yoga waybuwaha qof kasta waybuwaha rootigii halkii rooti USA aamo lahaay waybuwaha in sheegad waxa waye ma arnay jabko ku siyaw. Marka eed iyo eed aan sahlanta Dadka dibadda jiroona waybuah walaalnyasho an gurmada koraan, yoona waybuaha in sheegada waybuah walaagi oo markaas yo Ilaahay ku qaado ya an diro koraan yoona. Taas wal sahlan waay. Laakiin ta anka doran waybuaha oo liimbaahanyo waybuaha. Walwalba waybuaha cudurka intiisu hakiin deerna ya laysku moosee la ari. War abaartun hana nagati, koow ma eh, lama ma eh, ha ku bilow abaarti jiilal, ha ku bilow ilaa abaarti dabadheer, abaarti baasta, abaarti hiblaaye, abaarti hiblaaye, geekan abaarto kale la roog. Yurubta una ka noolna mathalan, way argaase waybuaha, am kale qisooyinkii hore xataa Nabi Yuusuf waqtishay haddii ad akhrisato, way argaase waybuaha, dadka waybuaha markiyo barwaaqada haysadaan, ya waybuaha dadka dhigaal leen suubiye. So markii dhibaatada koyto waybuaha, walaagiyo hor dhikadeen, am kale waxa way maarnay linka reserve gareey, soo dadkii linka badbaadiyo. Dhibaatada way kaloo linku baha kore, haddaayana waybuaha doogay ka jirti wal sahlan waaye. Dadkun waybuaha 200 oo qof oo minkiiba, qofkiiba 1000 faran dhiibiya aan baahanyin. Min baahan waybuaha geekas waybuaha booyid oo 50 faran roogto. Dad dadaalin haanasna. Ilaahay yoon waybuaha abaalsha ku mari dadka gargaari oo 50 50-ka biyo oo booyad booyad biyo an gaday. Laakiin geeka way maylku ku horseedo koro. Dhib wiin way walaagon wal ku horseedo. Dhibka haddii wiinyo wal wiinga liin baahanya oyo ku horseedan. Marka, horta markan korta dhaqaale liin baahanya, dhaqaalahaas liin baahanya wayba ka filan dadkun wayba matoori in liin gado, ceelal in liin qodo, deegaanadii oo deganyin waybuaha ceelal in liinka qodo. Kow, tan kale waybuaha ilun oo la eraw Baydhabo am kale boholo Baydhabo la eraw bii dareerayaan. Markii oo koy waxa waye maarne roobka gugu markii koy oo kale seel wala araw koy waybuaha biyogasayto waybuaha si an dareeran meel bannaan ee meel cidle ay ka shabaayaan. War sidii od wal daam oo kale ee dadka waybuaha qabaa'ilada waxay waybuaha 8 iyo 9 Digil Mirifle inti niseedo dhulka la qodo, la qodo, la qodo sidii daam oo kale waybuaha hari la soo bii karo. Haro dhanoo laka soo bii karo. Okay. Bohlun ugu urugay oo kale oo Buur Hakaba oyona baahida linka baaba'ahay. Bohlo urugay waybuaha webo oo kale waaye. Markii bohlaas biyiyeeda sheento, waybuaha meel oo barariil araw biyo ka shabaas waan biyo meel ka baaba'ayan. Imbeesha meel naftirja waybuaha hare in laku qodo waaye. Oo sidii oo in sheeg ada lake oo kale waxa waye biyogas daam laku weelo xataa. War wiingal suubsamaas ilaa intaasi oo waxa waye ma arna hektara dhulka laku qodo karo. Marka wal sahlan waay, laakiin waybuaha dadka Ilaahay waxa waye ma arna inshaad quluubtiyo ha ka duub sidii oo waxa waye inshaad meel araayo dadku walaasayto asan soo bii lahaayeen. Marka tan haddi teegan waybuaha dhilmaanyo intii isku dhibo dhibsho eh. Tan haddi teegan waybuaha dadkun hadda wayba aan baahanyiin gargaar degdeg eh. Walaalayaalow, qof kasta oo waxa waye ma arne oo ku dhaladi Koonfur Galbeed ku dhaladi, walaalayaalow, meel walba isan roogtaan, geeka an bakhiileen, dadki walaalnyogin haya waybuaha haddii isan 2 shilin haysataan, haddii 2 faran haysataan, haddii 2 dollar haysataan, dadka walaalnyogin 1 dollar anka deeqoy. An hal mara 50 dhiibey ma eh, jilaalka way dareeraysa bilowda dareere. Ja hadda waybuaha hal bil dhammaadi, tii kale kiigte, Maars dhatiye am kale waybuaha horaantiye, Ilaahay uma dunqabooji kor roob an sheeno kor. Laakiin inta ka horreyto, walaalayaal, waybuaha dadka an gurmada, an gurmada, an gurmada, isagana Ilaahay waxa waye maarnay khayr siin ku siiya. Wariya Xasanos, eed eed an mahadsanta.
Okay, aad iyo aad ayaa mahadsantay abwaane. Mayska naqdo waa Master Cali Atore. Cali Atore qalaalaasi waddanka Ingiriiska ayaa ku koyti. Khaasatan marka nin la kasaaw caan ite. Marka reer Ingiriiska haddii isan itaan dadkan abaarahan dhimadooyaan, mise dadkan oo micnaha waddankii baaba'ooyaan, may xal sunka eh marka may arrintaas ku wadaan haddii reer Ingiriiska itaan? Haddii isan itaan reer Ingiriiska, khaasatan Ingiriiska may katawaane inka yaraan intaasoo kun qofood ay katawaane oo Soomaali ah. Marka reer Ingiriiska ahaan maysin qorshaysan, qorshihiina may iye dadkan abaaraha an baaba'ooyaan oo mar kasta dhimadooyaan oo maalin kasta intaasoo kun qofood dhimadooyaan, maysinka qorshaysan khaasatan reer Ingiriis haddii itaan?
Eedan mahadsanta Xasan. Walbadan dadka in isku kooyan oo yani wal ku hadalahaya hata. And laakiin hata markii aan bahi reedkeya ya shirar dhiyan micnihi kaasana markaas ma roogna. Laakiin intaan ogayay walan dadaalay joy wal aruurisna way ka jari.
Marka walweyn aruurihay dadka, waana Ingiriiska actually meel waliba aha oo haddii oo ku warhaynta dadkaasi la eri abaarti oo meelanka fayle waay oo dadka eed un ku warhayaan oo yani shirate eed inis daba dareeraan hata macnaha marka anaa bahaay bishara jari marka hata ilaa iyo hata walaagay socdaan hoob taas eeta. Laakiin inta oo walaa la qaadaw leyma ee walaa xataa la jeeyey dad meele intii roogan oo naftiyo mas'uuliyiinnimada sheegdahaye oo walintoon ansuubiyahayna. Ilaan dadkun haddii oo hata intii wala qaada meelee la jeeyo lamaado jawaan laga gaada wal iyo taraasama le dadkii micnaha wal oo long term planning lin suubiyahayo jare ma aragahay. Dadkii oo mas'uuliyadda sheegday kulli Xamara rogan, nan Baydhow rooga may aragaw micnihii hani Bakool roogim rogan, hani Bay roogim rogan, yani these people kulusho Xamara rogan. Xamara qof kasta wali hanka bahay mayhay dantiis gaarka ah reed makasa koro micnaha sheekada si ata dadkun marka wali waaha ceelna miin qodan dadna miin maqontiyo. Marka yani walaagi mas'uulka hay waan horta haanasa eta intii liin sheega runto oo la era dadkunga mas'uulka etin walaa iyo beesada ka aruursadahayano hata Xamar an fadhiyaano qofa madawiine nagadahaya beesay qaadadee gurahayan tan walaa la fadaw micnaha dadkun waxaan la fadaw intii la gobada iyada micnaha Doctor Amandhore ka raacsana. Mahadsanta, Xasan.
Okay, haddii su'aalahaas dibkinka naqo, micnaha may dhatay dadka Xamara rogaan, dadka madaxda rabaan, dadka madaxda aragoyne inaa maalin kasta dadka wal nin qabadoyne oo maalin kasta musharaxiin oo bees intaasoo kun fangareeyo, intaasoo kun biyooyaan, khaasatan ka shacab ahaan Ingiriiska maysin qorsheysanya markii lasku taba madaxda shacabka ahaan?
An horta aragday tan ada ka hormaroy ada ilaata dadka oo Xamar roog. Ana maba aaminsanib wala eraw dowlad Koonfur Galbeed iyo walaagaas la eraw maba oshi intay jartay intay kalaad baan sidee badaacadda Ilaahay ma oshi sababta anaynin ogayn wala ataa fiiri hata madaxweyne ku-xigeen male, golo wasiira male, baarlamaan male. I know nan oo limbi guddoomiyaha baarlamaanka baarlamaan usu ey una makasaana baarlamaan oo irkaha ku dhihi doona ana moji oo General Shariif Sheekhunagi boliis haysada jara kuriika osu dhalay aragaay oo markuu meel hasa saaray aragaay micnihi, laakiin baarlamaanna ma jar nan koley shaleedis roroorahay meela yani oo Shariifka roroorahay shaleedis micnihi. Exactly, ha ani dube aan leedaankeysida ha sifeelaan artay abostoy marka wali kuwada ha meelun ad aragahay toorto waata fiiri xataa ada hata abaarta an wali xoog inka cariiqsadahayte ha international community walma in qobda koran wali inka qobda korne walaagi lii eri walaagun yani mayahay shuruudun habuy iyo buy waay. Hirshabeelle inka damboy hata wal kasti la siiyey macnaha because madaxweyne rooga, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaanka rooga, golo wasiirri roogan iyo markuun walilindiri habuyan an walaagaas dhong maqaba halkoo qofa raroorahay ad wala keen qobadaa male yani dadkii oo qurbaha roogi oo muwaadiniintii reer Koonfur Galbeed shaleedii oo wal iyo qobada koraan male because nankii meelo roogiba hata ana kila hadalay Xamaraa roogi macnaha ay madaxweyne nagada fadi iyo ay laaluus laku qaadee usu naftis ku fikiraay nankiisa madaxweynaha ka sheegahay tan maba kasaaban. I don't even know him man maba kasaawba laakiin weli kuuda ha madaxweyne ahaa okay adalay roroorahaytee waana micnihii dadkii nidaamkii waaka si oo un on helna xataa ma aqoonsalay ma yani international community si walninka qobadan walaagyaal waasiye problemkana dhibaatadii intaa yaal.
Okay, haddii arrintaasi dib raaco, micnaha may taagan yahay caqabadda hor taaginto may waa in maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan xildhibaanada hadda jiraan oo hadda rogaan, inaa shaqeeyaan, inaa hor in socdaan, may hor taagan yahay micnaha caqabadda haysata ma ite yaa. Marka Doctor Amandore haddaan weydiiyo su'aashaas, Doctore, waxaan aan ognahay in baarlamaan uu jiro maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa haddana maamulka Koonfur Galbeed ma uusan shaqeynin, wuxuu qabtana ma lahan. May hor taagan yahay ilaa hadda micnaha maamulkaas uu dhaqaaqi la'yahay? Ilaa hadda anaga waa fahmi la'nahay. Maamulka u dambeeyey daraad Hirshabeel oo ka dambeeyey baarlamaanihiisa shaqeynoyn, wax walbaa shaqeynoyn.
See ku shaqeyn weysay tan Koonfur Galbeed? Micnaha ilaa hadda anaga waan kasla'nahay. Ma dhan qabiil ahaana loo liidoyaa, ma dhan kalaa loo heystaa? Ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Marka tictore, adoo arrinkaasi carabka oo meeshii duleelka ka jira aad taabanaysid, maanta noo cadday insha Allah.
Wariye Xasan, horta eeda eeda aan faham mahadsanta. Su'aalaas aan way jeedi lahay waxaa waye maarnay jawaabtii intii aan reed aan dhikdo, sababto way buwaha walaan haddu kukuduhowaani way haytahe abaarti iyo sida liinka gurmada lahaya hayti. Insha Allah way buwaha barnaamijka abaarti iyo dadkun tabaalaysan iyo dadkun dhibtoon sidii liinka gurmada lahaay, insha Allah dal i dibad iyo dowlaba iyo international communitygaba sidii liinka gurmada lahaay markii noo dhammaado, insha Allah markaasito way buwaha barnaamijkaas eedaan dheeriye walow haddi laha koobo koro ma eh. Marka insha Allah markaasa kin ku jawaabe insha Allah.
Okay, ticto Abwaan Amaan Dhorey, su'aalahaas dib ayaan dhigida. Okay, mar kale ayaa wareysan doone. Master Aadam, Ustaad Aadam, dadka xildhibaanada oo sheeganayo, khaasatan markaan usoo jeesto Koonfur Galbeed, 100 xildhibaan way ka badan yihiin. Maxay dadkooda u arki la'yihiin inay abaartaas ee maanta ku haysato Koonfur Galbeed? Ilaa hadda ma ujeedaan. Laakiin waxaa hubaal leh hadduu maanta nin Koonfur Galbeed xildhibaan cunugiisa, waxaa laga yaabaa inay maanta abaar haynin. Meesha wax ku baaba'ay waa dadka masaakiimiinta ah oo shalay iyaga oo rabeen markay dhaheen codaan rabnaa oo meesha keensadeen, oo dad hataa qaar ilaa hataa lacag la siinin. Marka nin oo cunugiisa meesha maahan ma ku jiro. Marka maxaa ka hor taagan? Ma damiirkii Soomaalinimada ka dhimatay? Ma inay Yurub joogaan isku malayaan Soomaali aysan joogin? Marka dadkaas oo xildhibaanada la sheegaya, maxaa leedahay micnaha dadkooda meesha ku baaba'ayaan, ku dhimanayaan, maalin walba 100 ay dhimanayso? Iyagana maalintii waxaa laga yaabaa in 2000 mise 1500 oo isticmaalo calaa halka xildhibaan, calaa bil maahan, maalintii oo isticmaalo, dadkiisna baahay u dhimanayaan. Marka ilaa hadda micnaha ma diinta Islaamkana haddii loo fiiriyana waa takarfal. Marka maxaa leedahay dadkaas oo micnaha dadkaas kasoo jeedaan oo xildhibaannimada sheeganayaan oo hadda maanta kuraastaas iyaga ku magacaaban, dadkaasna mas'uuliyaddooda ay saaran tahay, markaan kasoo tagna madaxda?
Mar kale aad ayaad u mahadsan tahay, wariye Xasanoos. Su'aal qabata wadciga ayaad i weydiisay, waana ku mahadsan tahay su'aasha noocaasa inaad weydiisid xirfaddaada wariyanime dadka stuudiyaha ku yimaada. Xaqiiqdii, run haddii aan la sheegin, been waxaa weeye mar walba waa ay buurataa. Sida aad ka warqabto, calool baahan bay Soomaalidu dhahdaa, calool dheregsan aan dhihi lahaa, mid baahan kamaba naxdaba sideedaba. Labada xildhibaan ee koonfurta Soomaaliya, kuwa federaalka u matala iyo kuwa dowladda macnihii Koonfur Galbeed, labadaba isku dar iyo wasiiradooda intaba qaa'imiin waayo. Runta markaad rabtid, qof walba calooshiisii ayuu u fakerayaa, ee qof u fakeraya maatidaasi dhammaanaysa, dhibka haysta oo go'aya horta ma jirto, runta markaan kuu sheego. Haddaba siyaasadda hadaayina Doctor Amandorey waa weydiisay, waxaa tiri baarlamanka Koonfur Galbeed sida loo doortay way dhaqaaqi la'yihiin, sida kuwa mataankooda ama saagooda sida Hirshabeelle way shaqeeyaan, maxaa hortaagan? Baarlamanka haddii uu shaqayn lahaa, baahida maanta jirtaa haddii loo dhigo afar dalool dalool ka mida ayaa jiri lahayd. Sababtu waxay tahay, haddii dowlad shaqaynaysaa iyo baarlamankeeda meesha uu ku jiro 100 qofood, dad sahlan maan, iyo 89 xildhibaan oo dowladda federaalka koonfurta u matalaya ama kuu matalaya, wax badan bay qaban karaan. Maxay sheegaysaa booyad biyaha meel lagula socdo oo ma arkaysa shacab dibadda iyo dalka kunkushilin laga soo ururiyey iyo hal hal dollar ay diraan? War dadka istaabiil waa in ay helaan, waa in ceela loo qodaa, waa in waxaa igu maqalaa ceelaa la qodaa marka la yidhi inay ku marmarsiyoodeen nimanka xildhibaanada hadda ay sheegaysid, ay dhaheen ammaanka yaa sugaya, dalka Shabaaba haysta. War adigu haddaadan waxba ammaan sugi karin, ummadda waxba aadan u qaban karin, maxaad u hortaagan tahay? Inkaar kugu dhacday maa ka hortagtid? Wax way qaban karaan, laakiin ma rabaan. Waa dad hurdada ka soo toosa 10-ka subaxnimo, inta badanna habeenkii oo dhan qayla. Marka aan hoos u daadegno xaaladdoodaan ka warqabnaa. War xildhibaan kasta oo dowladda federaal ka tirsan miyuu awoodi kari waayey Xasan Sheikh markuu kambayn ku jiraba habeen madow sidii khudbasireed ayaa ma arkaysa gorgortan ay la galaan oo 200, 150,000 aan kusiina codka igu shub la leeyahay? Miyaysan awoodi karin iyagoo isku duuban Dowladda oo dhan ayay ruxi karaan, shakal ay ku samayn karaan. Waxay dhihi karaan koonfurta waa intaas oo ma ceelal deg dega loogu qodaa, waana loo qodayaa. Wax isweydiin leh male. Qof dan leh isaga ayaa macnihii kaa baahi badan. Qofka kursi hadduu rabo, codkaaga uu rabo, wax walbuu kuu samaynaya, xataa gabadhaada isii wuu kaa yeela. Marka labadaba dhaliil bay leeyihiin, kuwan Koonfur Galbeed iyo kuwan dowladda federaalka intaba dhaliil bay leeyihiin. Sidee looga fursan karaa? Marka waxaa looga fursan karaa nimankaasi baarlamanka sheegtay ee koonfurta matalaya in laba siyaabood meeshaba in laga hor leexiyo iyaga iyo waxaa madaxweynaha u sheegtay iyo guddoomiyaha baarlamankooda oo dowladda federaalka matala, ama inaan iska adkaysanno oo shacabka keliya uu gurmado, iyagana ma arkaysa aan iska idhatirno. Labadaas keliya la samayn karaa. Midda kale, waxaa igu maqala hadda baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dad ka mid ah in ay doonayaan Shariif Xasan inay kursiga ka tuuraan, dowladda Koonfur Galbeedna ay burburiyaan. Okay, taasi dib ayaan u dhigan doonnaa sida macnihii adigu editoorkaba uu ka dhawaajiyey, laakiin gurmadka abaaraha baanu ku jirnaa. Hadday damiir leeyihiin, war doofaarkaba ficil la'aan baa dabka loogu ridayaa, suugaan baa tiri. War hadday wax damiira ay ku dambayso, war dadku go'i wuu dhammaaday, macnihii ha loo gurmado. Qof walba jeebkiisii gacanta jaadka uu ku gadanayo ee xildhibaanada hoteelada la fadhiyan ha istaagaano. Wariye Xasan Waswara, mahadsanta.
Okay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Master Ustaad Aadam iyo Master Amandorey iyo Cali Atore. Marka barnaamijka abaaraha waxaan leenahay dadka walaalaha ah ha loo gargaaro, ha loo kaalmeeyo, nin walba wuxuu tabartiisa ha u qabto. Marka insha Allahu barnaamijka abaaraha inta ayaa kusoo afjaraynaa. Marka insha Allah waxaan leenahay irxamuu yarxamukum man fi samaa, micnaha ummadda aan u naxariisano, annagana Ilaahay soo nagu naxariisto. Marka dadkana insha Allahu aan tabarucno, wix nin walbana wuxuu karaankiisa ah ha u qabto insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.